Markay cunuga dhashay ayay wacday ninkii ay qusbasiradu isku qabeen. Markaas waxay ku tiri, "Walaalow, waan dhalay, wiil baan dhalay, maxaan ku sameynaa cunugan? Xalkeen ileen aniga reerkeyga inaa i qabtid iguma ogee, yaa muddadan meel baan ku qarsanaaye, walaalow, maxaan sameeyaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhashay cunug, waana wiil, maxaaba ka fiicanba? Anaa ku haayo," yiri, "plan ah," oo yiri, "inaan cunugan aan ku gadno." Laba gadid ya cunuga iiga dhalayna ma gadooyaan. Markaasay tiri, "See camal?" Markaasu wuxuu ku yiri, "Dhegeyso, laba account oo Facebook aan ku furaya. Midne waxaad kusoo qoreysaa, 'Waxaan u baahanahay cunug aan korsado, ee cunug haddaad aragtaan anaan korsadaan rabaaye, lacagne intaas ayaan bixinaa,' cadad ku qor. Facebooka kale, accountiga kalena waxaa ku qoreysaa," uu yiri, "cunug yar ayaan hayaa oon jidka ka helay, cunug yar aan hayaa oon jidka ka helay, qoftii rabto ha ila soo xiriirto, lanu aniga tabar uma hayo." Marka wuxuu yiri, accountigii aad dhehaysa waxaan u baahanahay cunug iyo cunugaan hayaa, labada account oo isdaba soconaya, dadkan waxbay soo qoreen, dadkan waxbay soo qoreen, yacni lacagta lacagay noqonaysaa. Dad baa lacag sheeganayo. Lacagtaas markay sheegtaan ee lacagta lacag badan cadadeeda naqatana, lacagtan aniga adiga guri ku samaysan lahayn ee reerkiin ugu sheegi lahayn eeba naqanaysaa inaan lacag ma haysta aniga. Ayadana go-aankii la qaadatay. Bal qisadan ayadoo bilaab ah haddana dhammaad ah, insha Allah, bilowgeed ilaa dhammaadkeed aan isla dhegeysanay, na kiciyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso waxaan idin wadaa runtii aan yaabay, wax yacni kaa yaabinayo cajiib ah iyo waxaan oo normal ah waa, laakiin tan waa iga yaabisaba. Waa qiso cunug dadka ay dhaleen Ilaahay kasoo jaray, dhahay waa gadanaynaa. Qisadan saanay ku bilaabatay. Gabadhan waxaa la dhahaa Samar. Samar waxay waa weynaatay, gabar weyne gurigooda ku noqotay. Yacni markuu qofka, waa ogtahay ajaanibta markay, annaga xataa Soomaalida way ku jirtaa, siiba Carabta. Carabta markay guriga ay gabdhahooda ku weynaadaan, runtii waxay dareemaan inay gumeys yihiin, inay cid kale guursaneen. Marka Samar way weynaatay, qof soo doonato, yacni yiraahdo gabadhaana u baahanay, waa laga waayay. Marka waxay noqotay xaafaday degantahay in iyada indhaha lagu haayo. Gabadhaha maxaa loo guursan waayey? Gabadhaha maxaa loo soo dooni waayey? Gabadhaha yacni way ka badbadatay sidii dhegaheeda loogu shubay. Samar go-aan waxay ku gaartay markay 26 sano jirtay inay nin guursado ee u dhaba gasho. Adiga se u dhabagalaysay, u dhabagalaysay, marka dambe waxay aragtay wiil, yacni adiga nin waa iska fiicanoo maasha Allah. Waxaa jira dad oo maxaan ku tilmaamaa badmaceeye dhahan Soomaalida, yacni af macaan, yacni dabeecad fiican, yacni qofka soo jiidanayo. Marka Samar ninkan wuu soo jiitay. Waxay tiri, "Ninkan waaba ninka aad saanta saanta u saar laheed, cagta cagta u saar." Ninkii adiga markay isbarteen, ee barasho kadib, sheekada sheeke isku dirtaaye, loo sheekeysanayey, ee warqadaha laysugu dirayay, laysku sheekeysanayay, laysku shukaansanayay, adiga waxay ku gaartay muddo 2 sano ah. 2 sano kadib Samar waxay tiri, "Dhegeyso walaalow, intaan kadib aniga adiga sheeko iskama haynayni, reerkan iga soo doono, i guurso, aan isguursano." Marka wuxuu yiri, "Dhegeys abaay, aniga shaqo ma hayo, lacagna ma haysto, baay hoofaan ah, wax dhaqaale aan haysto ma jirto. Marka aniga maxaan ku haaya? Inta ku geyna? Guri ma qabo, xoolo ma qabo, waxaan qabo ma jirto, maxaan ku sameynaa?" Waxay tiri, "Maxaa xal eh?" Marka wuxuu yiri, "Hal xalaan ku hayaa, qudbu siro, qudbu siro ayaan ku hayaa." Qudbu siro oo see ah? Yacni waxaa jirtuu yiri guri oo nin saaxiibkay leeyahay, gurigaas ayaan nikaax ku dhiganaynaa, aan ku wacinaynaa sheekhiina meherinaha, waa meeshaas ku mehersanaynaa, cid nooguma ogo, hoos hoosey waxayna. Waxay tiri Samar, waayahay, sababtoo ah 26 sana jirtay, 2 sano haddii lagu daro 28, 30-kii buuxin rabtaa. Waxay tiri marka, wuxuu raba ha ahaadee, guurso. Way guursatay. Marka markay guursatay ee qudbusiro u ahayd, ee qudbusiradooda hoos isaga wadwateen, isaga wadwateen, isaga wadwateen, ayaa waxaa dhacday Samar inay uur yeelato. Barta uur waa yeelan labada qofood isku timaado.
Adiga gabadhii uur yeelatay, Samar ahayd. Markay uur yeelatay waxay tiri, "Haye, aniga uuran leh." Wuxuu yiri, "Uuraan leeyahay." Ahaa, oo haddaa uur leedahay, yiri, xaggeen ku geeya hadda? Aniga meelaan ku geey mahayo. Waxay tiri, "Xal nooma haysid miya?" Wuxuu yiri, "Xal ma hayo." Gabadhii faagay soo tiri, waxay aaday gabar ay hadda ka hor isbarteen, ay saaxiibo yihiin, adiga ayna deganeyn meesha magaalada ay degan yihiin, ka guuray, magaalo kale ay degan tahay ayay u tagtay gabadha. Marka qof waxa waaye kaligeed iska degan, iska xamaalato, adduunkeeda iska marto, laakiin reerba lahayn, sababtoo hooyadeed aabeed marar ay dhinteen, cid ka dambeysa male, wixii ahlahaana waa kasoo dheeraato, meeshaas goonida iska degtay. Gabadhii wacatay, gabadhii aaday, waxay tiri, "Dhibaatadaas ay haysto walaalay, intaan ka dhalaay inaan kula joogaa rabaa, ila joogay," tiri. Sidii gabadha ula joogtay, ula joogtay, ula joogtay, ula joogtay ayaa marka dambe fool ayaa qabatay. Alxamdulilah, umulse u wacday, umulse gurigay ku dhashay. Waxay dhashay wiil Ilaahay siiyey. Way wacday ninkii ka dhalay, waxay tiri, "Haye walaalkay, waxaan waa umulay, waxaana dhalay wiil." Markaasuu yiri, "Fiicana, yaaba ka fiican?" Yiri. "Wiil baa ma dhalay?" "Haa." "Yaa ka fiican?" Yiri. "Anaa ku haya baleen." "Maxay tahay baleenka?" Wuxuu yiri, "Saan lacag ku helno aan sameynayna, sababtoo adi cunugan tabar uma hayst, anna tabar uma hayo ya. Sidaa marka labadeen xal ku helno oo lacag aan guurkeena banaanka kusoo dhigno, reerkeena aan kaaga doonto aan ku helno, baleen aan ku haya." "Maxay tahay baleen?" "Laba akoonti aan ku sameynaa. Akoontin waxaa kusoo qoreysaa," uu yiri, "cunug ayaan u baahanay, yacni aan korsado, ilmo ma haysto, ilmana ma dhaleysaa," layiri. "Lacagna cadad qof walba inta u baahan tahay hala iisoo sheeg. Yani ilmo waxaa jiraan iska dayacan, banaanka lagu soo tuuro, ilmo yaroo lasoo tuuro haddaad heshaan ii keena, iisoo ila soo socodsiiya, waa idinka gadanaa." Akoonta kalena waxay ku qoreysaa, uu yiri, "Ilmo yar oo hadda dhashay oo jidka lasoo tuuray ayaan hayaa, qoftii rabto ee korsan karto ee awoodo hayla soo xiriirto." Marka wuxuu yiri, labadaas account ayaa isdaba soconaya, labada account isdaba soconayso. Marka isdaba socotana waxay noqonaysaa sheekada lacag. Lacagtan intay gaarto hadhow waa kala jaranaynaa, sidii aan hoosheeni aan ugu dhamaysano. Waa hooyo Samar go-aankii la qaadatay. Subxaan Allah, go-aankii ayaa la qaadatay ninkan. Go-aanka markay la qaadatay ayay waxay tiri, "Waaye adiga accountiga lacagtu way socotay, waxay noqotay 200,000." 200,000,000 wuxuu yiri, haddii la xisaabiyey, 100,000 gurigaa lagu gado, 100,000 oo guri aan ku ijaarano, alaabta aan dhigno, hebelo aan sameyno, arooskii reerka loo geey. Adiga wixii markii la qorsheeyey waxay dhaheen, 200 oo nagu yartahay, sug, waa sugeynaa. 250 ay gaartay. 200 qofta iyo 50-ka qofka soo qoray aanba ka gadayna ay dhaheen. Marka 250-keen aan qaadanayna, lacagtooda inay qaataan ay diyaar u yihiinbo. Qofkii la heshiiyeen, meel hebel isku enkeen, cunugay qaadeen, qofkii ula tageen. Qofkii markay ula tageen ee lacagta la siiyey boorsadii, ee ninkii Samar boorsadii ku waashay suu u fiirinaya lacagta, muxuu ku noqday mataqaanaa? Ninka askariga ku noqday. Ninkii macal asaf askariga ku noqday. Lugooyo lugahooda iyo gacmahooda ku raadsadeenba, ilaa ilmo ay dhaleen ay iska miceysiinayaan. Waa la qabtay ilaan askarigii. Markii wuxuu lasoo baxay kaartigiisii, askar kalena waa ka dambeysa oo way sugaysay. Waxaa la yidhahay, "Horkacay, ilmaha meeshaa ka keentayna sheegaysiin." Waxaaba loo maleynaya markooda hore, sida la sheegay, inay ilmaha soo xadeen ama ay jidka ka heleen. Labada ma ay noqon, ilmaha labadoodaba iska dhaleen. Markii DNA laga qaaday ee la baaray, waxaa soo baxday Samar iyo ninkeedii inay cunuga ayaa ka dhaleen, sababto ninkii waa inkiray, ayadani way inkirtay. Labadooda inkiraata markay istaageen, waxaa la labadiin waa inkiraysa, nakaxsh. Isbitaalka markii la geeyey, la baaray labadood, waxaa la ogaaday inay cunuga ayaga labadooda iska dhaleen. Markii la su-aalay, la weydiinay, waxay soo bilaabeen sheekadooda meeshay kasoo bilaawday ilaa meeshay ka dhamaatay, inay ahaayeen dad khudba sire ah, aysan ahayn dad banaanka joogo, dad laisku ogyahay inaysan ahaynba, reerkoodna ogeen, ninkaan nintana reerkiisa ogeen, yacni labadan qofood isku yimideen. Waxaa la yidhi, 3 sano oo xarig ayaa soo maraysiin, welibana ganaax lagu ganaaxay, lacagtooda kunka ah ayaa lagu ganaaxay calaa qofkiiba. 3 sano oo xarigna waa maraysiinaa layidhi. Bal adduunyada inta ii dhineed, cunugeyna waxaan gelinaynaa Facebook, waxaan ka gelaynaa. Wallaahi bini aadanka wax walba waa laga sugahayda, sida loo socday wax walba waa imaana le. Bal caqligooda say ku keeneen ilmo ay dhaleen inay degeliyaan, ay gadaan? Subxaan Allah, Ya Allah, arxamnaa yaa Rab. Subxaan Allah, qutuwaadka waxa waaye shaytaanka haddii si daba gashid, takbar takbar, waaba si weynaanile. Subxaan Allah, ilaahuna nabad yeel. Walle qiso walba saa u dhegeysana, qisba qisbaa ka darna maqli jiro kow dhah. Qisadan marka intaasay maanta ku egtaa, insha Allah. Qisadan qiso xigto waxaan idin leeyahay caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqa igu noolaada. Soomaali all meel walbay joogto, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ta iyo share-ta, insha Allah. Qisadan qisa lamida se gambaleelkan ha iloobin, sii taabo, maxaa yeelay qiso walba aan soo geliyo saa ula socoto, insha Allah. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.